Gaas ra'iisul wasaarihii dhammaan lahayn, wasiirkii qorshaynta, madaxweynihii hore ee Puntland, subxaan Allah, Cabdiwelina waa naga saqiira. Cabdiwelina waa saqiira, saqiir siyaasadeed asagu. Laakiin Cabdiweli ma tartamaynin, Gaas ma tartamaynin. Keliya wuxuu rabay meesha inuu kursiga Deni dhaafiyo si uu hadhow dowladda federaalka Soomaaliya u aado. Asagu tartamuu rabay. Haddii laakiin Deni meesha ka soo baxo, xildhibaanada Puntland hadhow ka soo baxayana Deni baa soo qoranaya. Markuu soo qorta kadibna dee Cabdiweli jaanis federaalka uma bannaana, sababtoo xildhibaanadii Puntland nin baa soo qortay, federaalkana kala qaybgelaya oo doorashada ka qaybgelaya. Laakiin Cabdiweli muxuu rabay? Gaas muxuu rabay? Wuxuu rabay Puntland inuu yimaado, Deni inuu meesha dhaafiyuu rabay. Wuxuu rabay Deni inuu dhaafiyo, mid Aaran Jan ama Ciise Maxamuuda soo saaro, hadhowna dhaho xildhibaanada Puntland meesha laga soo qoro inuu qayb ka qortuu rabay, la tago federaalka la aado, halkaa ku tartamuu rabay 2026-ka. Laakiin wixiiba Deni baa warqaddii inta qabto ku jeexjeexa, dhag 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 dhag, waa laga jeexjeexa warqaddii, waa laga jeexjeexa, dhag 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 dhag, waa laga jeexjeexa, inta la qabtaa laga jeexjeexa. Hadda 2026-ka waxaa noo nool Deni, ama Dhulbaanto ahow, ama Harti ahow, ama Mareexaan ahow, ama Ogaadeen ahow, ama Leelkasa ahow, waa in Deni taageedhaa. Siyaasi kale miyaa leenaha maanta? Nin kale oo wax iska dhicin kara maba jiraba. Arrin kale oo xiniyaa sida Deni oo kale xiniyala miyaan leenaha? Yaa war ma nin Daarood oo sida maanta Deni xiniyaha Deni ku jiro ku jiraa jira? Waa may soo maaha? Arrinkaa la taageero. Dadka qabiilkana waxaa leeyahay, war qabiil waa laga gudbi, qabiil waa laga gudbi. 2029-ka xitaa haddii yimaado oo Deni federaalkuusan aadin, Deni baa anugu ugu shubaya. Ceer Maxamuud iyo Hablaaye Maxamuud iyo tara iyo naqnaq iyo qabiil iyo war qabiil. Ciise Maxamuud yaa ka badnaa? War Ciise Maxamuud yaa ka laandheeraysnaa? War Ciise Maxamuud yaa ka qaylo badnaa? Cidna waa la bajiqiyey. Qabiil waa laga tegey meeshan, qabiil waa laga tegey. Ciisena wuxuu sii go'ay maalinkay hubka qaateen. Caasimadda unukaane, taraha unukaane, waanu difaacanaynaa, waa dagaalamaynaa. Maalintaasuu go'a Ciise, Allah u naxariisto. Maalintaas saqiira, maalintuu Jimcaale dagaalamay, inta furintii Sool ka soo tegey buu dagaalama. Maalintuu dagaalamay, maalintaasuu Ciise Maxamuud go'a, maalintaasuu dhintay. Waa laga tegey waagii ummadda la odhan jiray qori baa haystaa iyo ninkii qori laa qadeeyey. Ninkii qori laa qadeeyey waa laga tegey. Ninkii qori laa qadeeyey waa laga tegey. Siciid Cabdilaahi Deni maskiin waay, reerkiisa ma wataan xitaa xabad. Waa laga tegey maalintan. Sanadkan maanta ah waa qalinka gaadhay, qalinka iyo siyaasad. Maybe inuu Carab Saalax madaxweynaha nagsi madaxweynaha Puntland noqdo. Dashiishaa laga yaaba oo sanadkan la dhacay, waa la dhaca Dashiish, Dashiish waa la dhaca sanadkan, Dashiish waa la dhaca. Gudoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo waxbay heli jireen, xitaa hadda waxba mala. Ku-xigeenka koowaada baarlamaanka malahan, ka labaad malahan, ka saddexaad malahan, madaxweyne malahan, madaxweyne ku-xigeen malahan, waxay yihiin malahan. Dashiisha saqiir bay ahaayeen awal, waana iska saqiireen. Waa tarahaygii iyo waa tarahaagii iyo anaa askale iyo asagaa askale iyo heblaayaa askale miyaan ku jiraynaa? Waa may soomaa? Islaan hebel iyo boqor hebel iyo islaan babababa iyo odayba hadlay miyaanu ku jiraynaa? Miyaanu ku jiraynaa? Waa may soomaa? Meeshan qabiil laga tegi. Sanadka xiga hadday doonto Raxaweyn ha qaadato Puntland. Meeshaa lagu kala tegi. Siciidani federaalka 2026-ka u socdaa. Siciidani ha la taageero. Ninka raba inuu kursigan Puntland u tartamay ha dhowto, Siciidani ha riixo, federaalka ku riixo. Sababto ah Soomaalidii maanta Daaro siyaasi ma lah. Anaa yaabay maalin dhaweytay inta federaalka saa u fiiriyey baan idhi, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda fadhiya, Shariif baa aalamiiteynaya, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aalamiiteynaya, Rooble aalamiiteynaya, Khayra aalamiiteynaya, heblow kala aalamiiteynaya. Hal nin oo Daarooda waa ka dhex waayey. Farmaajaa ka dhex arka. Farmaajona wiil shiikhaalaaba haystaba, shiikhaal baa ma ka dhex arko. Fahad Yaasiin asagu Daaroodii qabiil ma matelo. Inta yaabay baa idhi, wallaahi bilaahi talaa, odaygii Daarood ahaa sanadkan waa galbada. Odaygii Daarood ahaa sanadkan waa galbada, meel looma socdo. Siciid Deni baa badbaadin karaa. Marka maanta yaa badbaadin karaa? Siciid Cabdulaahi Deni baa badbaadin karaa. Asaga hala taageero. Siciid Deni federaal ku soco la taageero. Kadib Puntland Raxawiin ha loo dhiiba haddii la doono. Wixii tale la odhan jirayna waa dhammaatay, tarihiina waa dhammaatay, tarihiina waa dhammaatay. Mid kalaa soo hartay, nimankii Muuse Ciise, Ciise Maxamuud Laxmi waa dhex galilaa. Nimankii Muuse Ciise la odhan jirayna nimankii Abubakar Ciise waa dhabar jabiyey. Muuse Ciise nimankii la odhan jirayna Abubakar Ciisihii bay dhabar jabiyeen. Inan Faroole iyo ina Cawad baa nimankii Abubakar Ciise ee sanadka xilka lahaa. Muuse Ciise waa horey xilkoodii qaateen.
Faroolaha tarahoodii u qaaday sanadkan tarihii Abakar Ciise ahayd. Abubakar Ciisihii tarahoodii ma ahayd. Nimankii Muuse Ciise oo dhan waxay iska dhiibeen Deni bay iska dhiibeen. Ina Faroole iyo odaygii Faroolaaba ugu darnaaba Deni bay ag fadhiisteen. Ina Faroolena wasiir buu raadsaday. Odaygii Faroolaha ayaa yidhi, hubka anaa iskale. Maalintuu Garowa yimid buu yidhi, hubka Garowa yaalla ee Jimcada wataanaa iskale, wiilkayga wasiir iisii, hubkaana anaa xaraysanay, laguma soo weerarayo. Nabaday maalintaasaa la diirta. Waxaa soo haray Xasan Shire Abgaal, mise ciidanba ma wala, hubna ma laha. Nimankii Abubakar Ciise marka waa la dhabar jabiyey. Muuse Ciisaa dhabar jabiyey, Allah u naxariisto. Ciise waa Ciise inaysan sii socon doonin bay ila taha marka laga bilaabo. Ciise waa Ciise, waaba kelmaddaa waaba nawaashay. Ciise waa Ciise wax la dhaho inaan marka la aqoon doonin baan filaya, insha Allahu tacaala. War waa beenta. Hoy hoy hoy, war jambalka ayaana tuurin. Hoy hoy, jambalka ayaa la qaadan, jambalka ayaa la qaadan, yaa la qaadan tolkoyo. Waa iska jambal, waa iska jambal hoosaad wey, waa jambal raqiisa wey. Yaa la qaadan, yaa la qaadanin. Waa ka laabta, waa arrinkaa, waa ka laabta arrinkaa, waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay arrinkaa. Waayo, waxaa soo haray intaa markaa ka laygu yeero caawo Oday Liibaan, ha laygu yeero. Oday Liibaan 5 sano ma seexanin. Oday Liibaan 5 sano ma seexan, 5 sano, 5 sano Oday Liibaan ma seexan. Adeer Liibaan meey caawo? Deni, Deni, Deni baa lasoo hadal qaada, Deni baa wax laga sheega, Deni, Deni, Deni. Odaygii 5 sano haddana lagu daraa kistalaa. Marka inuu dhinto miyaa la rabaa? Marka Oday Liibaan, adeer Liibaan 5 sano ma seexan. Deni baa hadal ka dhacay, Deni yaa qawla ka soo furtay, Deni yaa la hadlay, Deni yaa wax ka sheegay, Deni, Deni, Deni. Odaygu oday shaybu awalba iska ahaa, haddana ma 5 sanuu sii qaylin doonaa? Marka Oday Liibaan ma 5 sano oo dambe uu haddana sii qaylinayaa? Adeer Liibaan ma 5 sano oo dambe haddana la war ninkaa inkaar baa ku dhacday maanta, inkaar baa ku dhacday. 5 sano uu qaylinayey oo difaac ku jiray, haddana ma 5 sano oo dambe buu rabaa inuu TikTok kasii dhex qayliyo? War ninkaa Deni yaa ka qabta? War ninkaa Deni yaa ka qabta? War ninkaa wadkiisa waa Deni, ninkaa wadkiisa waa Deni, war ninkaa wadkiisa waa Deni. Wallaahi adeer Liibaan waxaan ka baqayaa, war 5 sanaa dhiikar ku dhaca. Odaygu waa odayg weyn, haddana dhiikar iyo sokor iyo qalal iyo balaayaa ku dhacaysa. 5 sanuu qaylinay adeer Liibaan, maantana wakaas haddana 5 sano cusub baa laga qaylisiinaya haddana. Bal ha iska fadhiisto, ha iska nasto, annagaa u difaacayna. Ha iska nasto, bal ha iska nasto adeer Liibaan, annagaa u difaacayna. Laakiin Oday Liibaan mid ogaada, Oday Liibaan waa majeerteennimada iyo qofa wey. Oday Liibaan, adeer Liibaan waa majeerteennimada iyo qof. Waxaan TikTok odayaal jooga ee majeerteen sheegta ee balaayo sheegta, waxa dhan waa munaafiqiin wey. Halka oday ee ka daacada ee TikTokaasa majeerteennimada iyo qofba haddaad maqashid, adeer Liibaan wey daacad ah. Dadku waagii hore waxay ku sheegi jireen waa munaafiq, laakiin adeer Liibaan waa majeerteennimadii iyo qofa. Odaygii Maxamed Harti ah ayaa nool ma rabtaan? Waa adeer Liibaan wey, adeer Liibaan wey. Maxamed Harti oo nool waa adeer Liibaan wey. Laakiin asna balaaya ku dhacdayo, wadkiisu waa Deni wey, wadkiisu waa Deni. 5 sano soo qaylina, 5 sanoo dambena waa sugaysaa. Waaya, war waa ina salaamaya, insha Allahu tacaala. Khayr baa inii rajeynayaa ee guulaysta. 2024-ka online baan soo ah, waa soo fadhiyaa. 22-kii baan qayliyey, 23-kii waa soo cibaadaystay, 24-kana waa joogaa. Laakiin qabiiladii iyo quruncaygii iyo halkacay iyo reercay iyo qaylay waxaa la iska daayay. Reer Soomaaliyeed, ummaddu waa wada sharaf badanta. Soomaali waa walaalo, qabiil waa laga tegi. Daarood iyo Hawiye iyo Majeerteen iyo Dhulbaanta all waa same waay, waa laga tegi waxaas, waa laga tegey. Dadku waa same si kale, laakiin waxa weye dadku waa inay halkan ku joogaa. Mawduucyo keena, brograamo keena, wax keena, daraamo sameeya, wax sameeya. Daraamo waa in la sameeya, daraamo waa in la sameeya. Maahan game in la dheela TikTok. Dadka geemamka cayaara TikTok waa wareeriyeen. Maxay ku wareeriyeen? Waxaan game ahayn dadka uma hayaa. War 4 sanaa game la dheelaya, game ma ahane, dadka wax kale ma u haysaa? Dadka liveka soo gala ee TikTok joogow, waxaan game ahayn dadkii ma u haysa? Waxaan qabiilcay ahayn dadkii ma u haysa? Qabiil lacaaye iyo game waxaan ahayn ma la hayaa? Waa maysamaan. Dadka annaga waxu keenayna marka hadday dadku wax kaysan waayeen, dadku hadday wax kaysan waayeen, annaga waxu keenayna. Daaseed waa intaas wey. Sababtoo haddee qabiilcay iyo game laguma jiro, qabiilcayna waa laga tegey. Yaa lagu habsaamay? Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Dashiishe iyo Warsangeli iyo ummadda oo dhanba oo Daarood iyo wax oo dhan iyo Hawiye. Hawiye waa walaalaheen wey.
Hawiye lagu caynaya? Isaaq waa walaalahayn wey. Ummaddu waa walaalo wey, ummaddu waa walaalo wey. Qabiil la caayna waa laga tegey, darajo lagu gaaray waa. Anaa darajo ku lahaa haddii qabiil caayig wax lagu helayo, 2022-kii baa darajo ku heli lahaa. Laguma gaarayo darajo, waxaan dembi ahayn laguma gaarayo. Marka waxaas waa laga tegey, waa laga gudbay. Guul baa inii rajeynaya insha Allahu tacaala. 2024-ka sanadkaas waxa weeye laima weynaya insha Allahu tacaala. Khayr baa inii rajeynaya, guulaysta, waa inii xiisa insha Allah, caafimaad qab. Madaxweyne Danina hambal yaan leeyahay kun jeer. Khayr baa inii rajeynaya, guulaysta. Orduufla ujeeda, Orduufla waa ku salaamaya. Madaxweyne Danina ha guulaysto, madaxweynaha laga shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Tolkay Ciise Maxamuudna waxaan leeyahay caafiya, baashaasi tagtay, madaxweynaha la shaqeeya, sanadka dambe raadsada, qabiil kale iska daa. Yaana qabiil wax lagu ciisaanaa, Ciise wax ku goobaynaa, foolxumo wey. Qabiil waxba yaa lagu goobin, laakiin waxa lagu goobo reer Puntland wax lagu goobo. Waa aragteen qabyaalada ciisaa nahay oo qabiil ba wax ku raadinaynaa, halkaasayna dhigtay. Nin walba aragtidiisa iyo siyaasigiisa iyo caqligiisa dadka ha la gato, dadka maskaxdooda wax ha la gashto, dadka maskaxdooda ha la kasbado, dadka caqligooda ha la kasbado. Waa laga gudbo xilli qabiil wax lagu raadsado. Waana salaamayaa, guulaysta.